Deen ku celin noqonaysa lintii hore isma haysteen.
Ha iska.
الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد، أما بعد. إلهي baa marka koowaad mahad leh. Intaa dabadeed, walaalayaal, waxaan doonaynaa ictikaafka markiiska gogol wanaageed sanadkan 1444-ka halka uu marayo. Sanadkii afraad ayaanu maraynaa, maraaxisha heerarkii ugu wanaagsanaa baanu markaa marayaa, Ilaahay mahadiisa. Waxyaabaha uu ku wanaagsanyay waxaa ka mid ah dhammaan dadka deegaanka, qof ictikaafay iyo qof isqoray oo soo socda iyo qof wax bixiyey unba u qaybsan yihin. Bal dadka qaar baa saddexda qayboodba ku jira: isqorayna, lacag bixiyey, xoolo bixiyey, waxyaaba badan bixiyey. Waananu soo bandhigi doonaa marka uu ictikaafku dhammaado qof waliba wuxuu ku darsaday iyo doorka iyo meesha uu kaga jiray. Tirada guud ee ictikaafka sanadka markay aada u badataan rajeynaynaa. Maalintii koowaad annagoo marayna oo ay tahay bishu 21 ay tahay, ictikaafkana maanta u la galay, tiradeedu markaa 60 ayay kor u dhaafaysa. Alxamdulilah, aad bay markaa u fiican tahay. Tuulooyinka kala duwan ee gogolnaagyadoo dhan waa laga yimid, ilaa Arabsiyo, Hargeysaba waa laga yimid. Dad badanoo isqorayna way soo socdaan, caawa iyo berriye inta ka dambaysa imanayaan. Hadday culimo nagala qayb gelayso oo dowladda nala wada ay tahay iyo hadday dad ictikaafka naftooda rabaynaya oo maalmahaasi xabisaya ay tahayba, alxamdulilah, meel aada u wanaagsan ayay maraysaa. Haddana waxay arki doontaa dadkii ictikaafkii ku jiray iyo waxyaabihii baa sawirka laga qaadi doonaa. Mar walba Ilaahay baanu mahadinaynaa. Dadkaa ka qayb qaatay ee kala duwan oonu hadhow ka soo bandhigi doono markuu ictikaafku dhammaado ayaan u mahad celinaynaa mar labaad. Dadka shaqaynaya ee shaqada wada habeen iyo maalinba heeganka ah, kuwa cuntooyinka karinaya, kuwa wax diyaarinaya, kuwa salaadaha tukinaya, kuwa wacdiga wada, kuwa howlaha kala duwan wada, dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Kuwa dibadda iyo gudahaba lacagta ka soo diray iyagana waan u mahad celinaynaa. Dhammaantood waxaanu leenahay Ilaahay xasanaad waafiya oo asagu idin qiyaasay oo xagga Ilaahay idinka qalmo Allah idin siiyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.